Aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 kaysa. Waa odayaasha dadkina waxnooso dowladda Somaliland haddee.
Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Hooley oo ah suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale, sida isagaba isku magacaabay ama socodkiisii safarkiisaba u daaraa. Waxaa loo geeyay toddobaadka inoo dambeeyey Suldaan Hooley iyo koox haweena uu hogaaminayo inay ku sugnaayeen gudaha Somaliland, sida magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa, Berbera, Caynaba iyo magaalooyin kale ayaa si weyn looga soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kale daawadayaal idinla wadaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laasacaanood, iyadoo oo la ogyahay ciidamada SNM in gacanta lagaga dhigay fariisimo muhiim u ahaa oo ku yaalay gobolka Sool, ayaa haddana waxaa aad looga shakisan yahay in ay duulaan dib u soo qaadaan mar kale. Waxaana dhacda in toddobaad xabaddu ay qabowdo, balse maalmo un kadib aad maqasho weerar iyo dagaal ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kale dowladda Jabuuti ay soo gelinaysaa hubkii abid ugu badnaa iyo saanad militari ee ugu deeqday Somaliland, kuwaasi oo Ismaaciil Cumar Geelle uu qorshihiisu yahay in lagu burburiyo gebi ahaanba magaalooyinka Laasacaanood iyo kuwa kale ee hoos taga. Arrimahaasi oo dhan ayaan halkan ku bidhaamin doonaa, balse intaanan u gudagelin qodobadeenna, ku soo biir Qaaradda TV oo subscribe saar, islamarkaana muuqaalka like saar si uu u gaaro saaxiibo badan oo naga mid noqoto. Mahadsanid. Haddii aanu ku horrayno muuqaalka, sidii horaantiibaad ku daawateen, waxaa baraha bulshada qabsaday cod sir ah oo ka baxsaday Suldaan Hooley oo isu magacaabay inuu yahay suldaanka guud ee beelaha Urur Samaale. Waxa uuna sheegay in sahaydu ay kaga go'an tahay meel dhabaraa dhexdiya, islamarkaana afka uu furtay oo aysan jirin cid haba yaraatee gacan u taagtay tan iyo xilligii u tegey Somaliland. Waxaana halkaa uu ku sugan yahay muddo 2 isbuuca, iyadoo lagu jira bisha barakaysan Ramadaan, ayuu safarro kala duwan wuxuu u kala goosheeyey magaalooyinka Somaliland kuwa ugu waaweyn sida Hargeysa, Burco iyo Caynaba iyo tuulooyin kale oo lug uu ku mariyey guddiga ninkaasi uu wato oo isu magacaabay inay yihiin salaadiinta waxgaradka beelaha Urur Samaale oo haween u badan. Hase yeeshee Suldaan Hooley oo isagoo isku magacaabay inuu yahay isku geeyaha, iskudubiridaha iyo mideeyaha Urur Samaale, oo toddobaadkii inoo dambeeyey koox haween ah ku dhex wareejinaya Somaliland, ayaa afka furtay. Waxa uuna sheegay in haweenka uu wado ay yihiin kuwo ka soo jeedo qoysas danyar ah, islamarkaana lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, uu isaga dabarayey safarkooda, noloshooda iyo weliba cidihii ay ka soo tageen. Waxaase intaa ii dheereed, ayuu yidhi, cid walba ayaa isoo wacda, waxayna igu tidhahdaa, ayuu yidhi, maadaama aad tahay isku geeyaha iyo weliba suldaanka guud ee beelaha Urur Samaale, waxaa kaa codsanaynaa inaad lacag noo soo dirto. Waa sidaa isagaba codkiisa ku xusane. Waxa uu sheegay in uu dirayey galab walba oo afur ah ugu yaraan lacag $50 oo uu u kala dirdirayey iyo odayaal badan oo la soo xiriiraya oo soo wacayey. Waxaa isweydiinta mudan ama la yaabka iyo fadeexadda noqotay ee waxay tahay guddigan sheegteen inay yihiin Irir Samaale, kana socdaan dowlad federaal ah oo Soomaaliya la yidhaahdo, islamarkaana ku socdo dowlad kale oo iyada sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan oo markaasi qaran ah oo guddi ah magacaabanna, islamarkaana la soo dhoweeyey oo si weyn garoonka ay madax iyo shacabba u soo dhoweeyeen, in ay iyagu isdabaraan hoteelkooda, cuntadooda, afurkooda iyo weliba danahooda ay halkaasi u joogaan, iyagoo sheegay inay u socdaan midaynta iyo weliba Somaliland horumarinteeda. Waa sida iyagu ay sheegayaan. Maamulka Somaliland ma waxay u aragtay Suldaan Hooley inuu wado ama yahay qorshihiisa, mise wuxuu isaga damacsanaa ama uu doonayey? Waa hagaag. Haddii aanu isaga ku hormarno tiisa, isaga Suldaan Hooley waxa uu ahaa nin lacag soo qaatay, islamarkaana doonayey lacagtaasi uu soo qaatay mid ka badan ah. Ma ahayn mid raadinaya horumar, nabadayn, isdhexgal bulsho iyo weliba qabiilka uu sheegay oo ah Urur Samaale inuu matalayo. Waxaana kuugu daliila, bil ka hore codadkiisa ayaa yaalla oo uu ku caayayo Somaliland, oo ku aflagaadaynaya Muuse Biixi Cabdi, oo uu leeyahay faraha ka qaad, lugahana kala bax, ictiraafna heli maysid, khiyaali baad ku nooshahaye, ka bax gobolladan aad ku dheggan tahay SC. Bil ka hor ayuunbay ahayd. Waxaa beddelay mowqifkii caynkaas ahaa ee suldaanka guud ee Urur Samaale hadda isku magacaabay uu bil ka hor la fadhiyey, waxaa beddelay $3,500 oo ay u dirtay shirkadda Hormuud, oo ay tiri ka noqo ereygaas, orodna hadda Somaliland tag, waxaadna ka gaddaa Somaliland ood ka dhaadhicisaa Urur Samaale, isla markaana ku hel borojektiyo iyo weliba lacaga aad u tira badan. Balse ma siduu filayey mase sida loola dhaqmay ee loo soo dhoweeyey? Waa hagaagtiisa halka aan kaga baxno. Haddaba Midda Somaliland ama maamulka Somaliland ma waxay arkeen inuu yahay Suldaan Hooley waxan uu sheegayo inay yihiin wax khiyaali ah? Miyaa dhab ugu soo baxday oo way ogaadeen oo waxay ogaadeen inuu yahay ninkani nin hunguri raadisa, iyadoo oo la og yahay beelaha ugu waaweyn oo weliba ay ka mid tahay beesha dhexe ee Isaaq in ay si weyn uga hor imaadeen magacan Urur Samaale oo ay u arkeen gebi ahaanba ku lagu burburinayo dibna loogu celinayo jiritaanka Somaliland. Haddaba maamulka Somaliland oo eedo badan loo soo jeedinayay oy waxgarad iyo salaadiin badan oo ka soo horjeedo magacan Irir Samaale una arkay dib u celin iyo weliba kala geyn Somaliland ayaa ku fahantay qorshihii uu watay Hooley ee ahaa inuu yahay nin dhuunta u shaqaysanayo. Xogo hoose oo aan ka helay dad arrimahaasi u dhuunduleelay ama gudaha Somalilandba ku sugan ayaa waxay inoo sheegayaan in uu xarig halis u yahay, iska daa in project iyo lacag lagu soo dhoweeyo Suldaan Hooley, kadib markii uu fashilmay qorshihii ahaa Irir Samaale oo dadkii salaadiinta iyo waxgaradka beelaha dhexe ee halkaasi ku dhaqan ay si weyn uga hor imaadeen oo dhaheen waa qorsho la soo maleegay, Xamarna laga soo fiidsoohay, islamarkaana ujeedkeedu ay tahay in lagu burburiyo laguna kala geeyo jiritaanka iyo sumcadda Somaliland ay leedahay. Waa sida ay ugu fahmeen qorshaha uu watay oo xaqiiqatan ujeedkiisu sidaa uun ahaa. Waa hagaag, haddaan magaalada Laascaanood xaaladeeda sidaa u milicsanno, xasilooni ayaa laga dareemayaa oo baryahan xabadi kama dhicin. Ilaahay halkaasi ha ku qaboojiyo ayaan leenahay awalan. Balse waxaa jira qorshe sir ah oo markaasi ciidamada SNM ay doonayaan in mar labaad ay weerar dib ugu qaadaan magaalada Laasacaanood, ayna dib u helaan xarumo ama fariisiinno muhiim u ahaa ciidamada Somaliland, horaantiina looga qabsaday oo markaasi ciidamada deegaanka ay gacanta kaga dhigeen kadib markii lagaga awood roonaaday dagaallo halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Balse toddobaadkan dowladda Jabuuti ayaa hub iyo weliba gawaarida gaanshaaman ee dagaalka ee si weyn maaragtay ugu soo guraysay xarumaha ay ku leedahay Somaliland gobollada SSC. Inta badan waxaa ciidamada Somaliland ay u xoog badnaayeen gobolkan hadda ay ka dagaalamayaan ee Sool, waxaana dagaalka uu ku fiday gobollada kale ee SSC iyo kuwa gebi ahaanba maamulka hadda Muuse Biixi uu hogaaminayo xukuumaddiisa sida weyn uga soo horjeeday. Sidaas darteed awoodda ugu badan ee Somaliland iyo awoodda militari ee Somaliland ay lahayd oo dhan waxay isugu geysay xerada Gooja Cad oo ku taallo duleedka magaalada Laasacaanood, taasi ooy dadku siyaabo kala duwan u falanqaynayaan baraha bulshada iyo gaar ahaanba dadka arrimaha geeska faalleeya. Waxayna ku sheegeen in Somaliland ay ku fashilantay dagaalkii ay ku qaaday SSC.